Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo.
Soomaaliya diblomaasi ahaan way guulaysatay. Soomaaliya mataqaanaa diblomaasi ahaan haddaan guulaysano ma maanta heerkan oo lahayn ihaanada.
Ma dhacayso dhulka Soomaaliya iyo xeebta Soomaaliya baa si kastaba wax kasta duruufaha si kastaba duruufuhu ha ahaadeena in qayb ka mida la qaatahay ma soo roobayso. Dadka Soomaaliyeed horay ayaan ugu ballan qaadnay wax lagu bedelanayo dhulkan ma jiro.
Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu uu galabta safar ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, kadib markii uu martiqaada rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa lagu sheegay in socdaalka madaxweynuhu uu daaran yahay wadahadal uu la yeelanayo madaxda Itoobiya, islamarkaana ujeedka wadahadalku uu noqonayo xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ee labada dowladood. Socdaalka madaxweynaha ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay inuu daba socdo heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, taasi oo ka turjumaysa iskaashi cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddii aanu dib u milicsano safarkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxay ahayd bishii Febraayo ee sanadkii tegey, kadib markii uu halkaasi u tegay inuu ka qayb galo meertada kulamada urur goboleedka IGAD. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa lagu bahdilay magaalada Addis Ababa xilligaasi, iyada oo 16-kii Febraayo oo madaxweynuhu uu ka tegay magaalada Addis Ababa ay laamaha ammaanka Itoobiya ka hor istaagay inuu galo hoolka shirka urur goboleedka IGAD uu ka socday, iyadoo isla 17-kii bishaasi maalin kadib uu madaxweynuhu diyaarad ka soo qaatay magaalada Addis Ababa isagoo waddanka dib ugu soo laabtay. Wuxuuna afhayeenkii xilligaasi ee madaxtooyada Soomaaliya uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday inuu galo hoolka shirarka ee urur goboleedka IGAD, arrintaasi oo caro weyn abuurtay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ee dhowr jeer dalbatay in xarunta IGAD laga raro magaalada Addis Ababa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacdadaasi kala soo kulmay Addis Ababa ayaa mar kale maanta dib ugu laabanaya magaaladaasi. Khilaafka Soomaaliya Itoobiya ayaa muddo dheer soo jiitamayay, iyada oo xiriirka labada dal oo xumaa sanadkii 2024-kii, walow dhowaan isafgarad lagu gaaray magaalada Addis Ababa lagu soo gebagabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo masaajidka madaxtooyada bishii May ee sanadkii tegay maalin Jimcaha khudbad ka jeedinaya ayaa tilmaamay in Itoobiya ay tahay cadow soo jireena oo ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, islamarkaana loo baahan in meel looga soo wada jeesto. Madaxweynaha ayaa tusaale usoo qaatay in cadowtinimada Itoobiya ay ka xeel fog tahay tan Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in yoolka Itoobiya ee weligeedba ay ku riyan jirto uu ahaa inay biyaha Soomaaliya soo gaarto, arrintaasi uu sheegay inay lafdhabar u tahay damaca Itoobiya ah inay kala qaybido geyga Soomaalida. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhowr Itoobiya ay damaceeda inay ka dhabayso isku dayday, laakiin dadka Soomaaliyeed ay dhiiranaan kala hortageen. Laakiin madaxweynaha ayaa hadda u safraya magaalada Addis Ababa si uu halkaasi ugu ballaariyo heshiis Ankara uu kula soo galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dadka Soomaaliyeed ay shaki weyn geliyeen, ayna ku tilmaameen mid Itoobiya oo ogolaanaya inay si nabada kula wareegto biyaha Soomaalida.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.